Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo qof aan dunidan joogin, balse macquul maahan inaan la kulmo.
Waxaan la kulmi lahaa dee qofka maanta igu qaalisan aan in muddo aan arag, maanta dee aragtidiisa aan u xiiso qabo soo maha, qofkaas waa hooyaday.
In badan waxaan jeclaan lahaa inaan hooyaday la kulmo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo qof aan dunidan joogin, balse macquul maahan inaan la kulmo. Waa ayeeday macaan. Ayay macaan, waan jeclaan lahaa inaan kula kulmo. Ayadii hooyada dhashay soo korisay, abaal weyn igu leh, balse ma awoodo ama awooddeeda maaha inaan kula kulmo. Maalinka iyo maalinka yooma qiyaamo Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo ayay macaan.
Waxaan la kulmi lahaa dee qofka maanta igu qaalisan aan in muddo aan arag, maanta dee aragtidiisa aan u xiiso qabo soo maha, qofkaas waa hooyaday. Of course hooyaday.
Muddo intee la'eg baad moogaan?
Wallaahi in badan, wallaahi haddaan haddeer muddada sheego waa anaa baqiiroonayo. Marka waxa waaye hooyaday baan maanta haddii fursad laysiin lahaa aan la kulmi lahaa.
Haddii ay ku daawanayso hooyo, maxaa baaq oo halkan u marinaysa?
Hooyo waa kuu xiisay, insha Allah waan kulmi doonaa haddii ay nafta nagu jirto. Marka waxaan leeyahay noolow meel kastaa joogto.
Waqtigan hadda la joogo soo ma waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo ehelkayga, hooyo iyo aabe baan jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Muddo intee la'eg baad mooganta?
Adigu muddo aad u badan oo aan meel kala fog aan kala degannahay, laakiin wax inaan madax la kulmo wax baahiya iyo wax dana ii geynaysa male.
Waalidkaa hadduu halkan kaa daawanaya ama ehelkaaga, maxaa fariin u diraysa?
Waa in salaamayaa ehelkayga dhammaantiin. Waqti waqtiyada ka midana waanu kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah, anigo su'aal fiican baa isweydiisay. In badan waxaan jeclaan lahaa inaan hooyaday la kulmo. Haa.
Hooyo in badan baad moogantahay.
Haa, si fiican hooyaday inaan mar walba inaan arko waan jeclaan lahaa.
Sax.
Haa.
Muddo intee la'eg baad moogantahay?
Hadda aduu 9 bilood xoogaa baa kala maqanahay.
Haddii maanta halkan kaa daawanayso, maxaa fariina ugu diraysa?
Waxaan fariin ugu dirayaa hooyaday mar walba joogisteeda inaan jeclahay. Saasoo fariin ugu diraya.
Aad baa umahadsan.
Aywa.
Waa dhowahay saaxib.
Magaca?
Saaxib, waxaa la yidhaahdaa Mahad Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Mahadow, maanta haddii jaanis lagu siiyo inaad cid la kulantid, ama waalid ama walaal ama ehel ama siyaasi ama madax, yaad jeclaan inaad la kulantid?
Cid kale ma jeclaan aan hooyada ahayn.
Sax.
Hooyada inaan la kulmaa jeclaan lahaa.
Hooyo macaan baad jeclaan lahayd.
Aad iyo aad.
Muddo intee la'eg baad mooganta?
Ma foga, adigu inta hadda 2 bilood ismaan arag.
Sax. Maxaa fariin halkan ugu diraysaa hadday ku daawanayso?
Waxaan leeyahay hooyo, cimri dheer iyo cibaado suban insha Allah. Farxadna ku noolow.
Aad baa umahadsan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo aniga walaalkay aabbahay iyo hooyaday dhaleen, Farxaan Daahir Barkhadle baan jeclaan lahaa inaan la kulmo. Waxaan labaadoo jeclaan lahaa inaan la kulmo ciddii hormarinaysa dalka iyo dadka waxaana u qabanaysa.
Hadday ku daawanayaan labadaas qof, maxaa fariina u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa cidda macnaha dalka xukuntay hadda xukuumadda haysa inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka labadaba. Walaalkay dee waa walaalkay, hooyada iyo aabbahay dhashay, waan jeclahay, waa qof agteyda aad qaali ugu ah. Isaga mar walba kulantidiisa dee waan isaga baahnahay inaan la kulmo mar kasta.
Insha Allah waa kulmi doonaa.
Magacay may balere Abdi Bariisa leere ka dhawa.
Cabdi, maanta haddii jaanis lagu siiyo inaad qof la kulantid, yaad jeclaan lahayd inaad la kulantid?
Waxaa ma jeelin lahaa inaan la kulma reerkeena ku dhalada ina kulma jeelin.
Aysi gooni aad injeeli lahayd
Goone ma jeeli lahayday inaan kulmo jeelin.
May fariin
May fariimin antan ku diray may baa nabadii caafimaad khayraasi rajeelaa. Haa, iyada maasanta.
Soo dhow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayga Nuur Ali Alallah.
Nuurow, maanta haddii jaanis laguu siiyo cid la kulan, yaad jeclaan lahayd la?
Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Maxay tahay sababta ula kulmaysa?
Warniyo waa ninka maaragtay hadda oo maamulada inta jira ninka ugu caansan oo maaragtay waxqabadkiisu aad u ballaaran yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan asaga la kulmo oo maaragtay yani nidaamka waddankan. Aniga mar hore 2010-kii meeshaan waa joogi jiray, laakiin maanta maamulada soo maray waa ninka hadda maamulkiisa ugu wanaagsan, waa ninka hadda maaragtay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Haddii maxaa fariina u diraysa?
Waxaan fariigan u dirayaa horta madaxweyne aadaa u maxsan tahay. Waddanka waxaa ka dhigtay federalism oo aadi oo la og yahay. Marka waxaan leeyahay horumarka adigaad hadda wado hor u sii wad. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay yani meesha hadda taagan yahay horumarka in meel ballaaran kale adiga sii gaarsiiso. Federalismka adiga hadda wado oo maamulada oo maaragtay inta badan ma jiraan. Hadda daraa waxaa la doortay waa golihii baarlamaanka oo deegaanka la doortay. Marka waxaan jeclaan lahaa meeshu hadda ka sii wado meel ka sii wanaagsan inuu isgaarsiin lahaa jeclaan lahaa.
Aad baa umahadsan.
Waa mudan, idinkaa mudan.